Loo qoraa goobtaasaan taagnaa, waxaasaan markhaati ka ahaa. Midna waa sheeke la weriyo oo shaahid ugu ahayn qofku. Ummad walba taariikhdeeda iyo dhacdooyinka nolosheeda saamaynta ku leh way qortaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madax iyo minjabo waan ku salaamay. Intaa kadib, ugu horeyn waxaan halkan ka bogaadinayaa Mujaahid Jenaraal Xasan Cali Dheere oo buuggan qoray, Dhacdo iyo Dhigaal. Waxaan ku bogaadinayaa inuu waayihii uu soo joogay halganka uu qalin ku xusay, xusuus ku reebay. Waxay tusaale fiican u tahay ragga mujaahidiinta wixii nool inay taariikhda waxay goobjoog u noqdeen ay qoraan. Rag kooban oo aan badnayn ayaa raggii halganka soo galay taariikhda wax ka qoray. Waxaa ka mid ah Mujaahid Faarax Ifisa ka mid ah. Taariikhda ninba uu og yahay, ma jiro taariikhda dhacdooyinka ragga dadka shaahidka u ahi ma wada hayo. Ninba meel buu halganku ugu ballaadhnaa, ninba goobuu joogay, waa inuu joogo ee arkaya iyo in looga sheekeeyey. Markaa taariikhda waa la qoraa. Midna waxaa loo qoraa goobtaasaan taagnaa, waxaasaan markhaati ka ahaa. Midna waa sheeke la weriyo oo shaahid ugu ahayn qofku. Taariikhaha ummaduhu way qoraan. Ummad walba taariikhdeeda iyo dhacdooyinka nolosheeda saamaynta ku leh way qortaa. Innagana waa inagu waajib intaynaan taariikh kale baran, ummad kalena teeda ka sheekayn, inaynu ka warranno. Taariikhdeedu waxay ka kooban tahay xilligii gumaystaha ka horreeyey, xilligii xorriyadda aynu qaadanay, xilligii dowladda kacaankayna qabsatay, xilligii halgankii hubaysnaa ee SNM aynu gallay, xilligii aynu dalkeennii madax bannaanidiisii la soo noqonay, xilligii dibudhiska iyo doorashooyinkai dimuqraadiyadda. Intaas oo chapter way ka kooban tahay. Mid waliba waxay u baahan tahay in la xuso, in laga baaraandego. Ummaduhu ilaa laga soo bilaabo casrigii jaahiliyada, intaan Islaamku soo degin, Carabtu taariikhdooda iyo gabayadooda iyo sugaantoodu way qoran yihiin. Dagaaladii faraha badnaa ee muslimiintu galeen, xuruub saliibiya, kuwii Tataariska, kuwii Andalus ka dhacay, waxaasoo dhan way qoran yihiin. Rag baa waxaa raadreebay. Yurub, dagaaladii sokeeye Yurub, kuwii ay Islaamka la galeen, kuwii ay Faris la galeen, dagaaladii sokeeye Maraykanka ka dhacay, waxaa oo dhan rag baa qoray. Taariikhda ayaa qoraa? Cid walba taariikhda ma qoro. History written is by the winners. Taariikhda dadka guulaystay baa qoraa. Taariikhda waxa qoran kuwa guulaystay ayaa taariikhda qoraa. Kuwa laga guuldaraysta waa laga qoraa taariikhda. Innagu waxaan nahay ummad guulaysatay, ma nihin ummad guuldaraysatay. Haddaynu halgankii gobonnimo doonka galayna, Soomaali oo dhan innagaa horseed u ahay halgankaa aynu gumaystaha iskaga roginayninaysa. Haddii aynu dowladnimadii Soomaaliyeed, Soomaalida dhisayey, soofiyadii Soomaaliyeedna, innagaa horseed iyo hormood u ahay. Maalintaasina aragti saxaday. Dowladnimadii markay qalloocantayna, halgankii hub qaadashada hubaysnaana innagaa hormood u ahay. Dowladdii lixaadkee badnayd ee Soomaaliyeed baynu ridnay. Markii intaa laga yimina, qaran baynu, qarannimadeennii baynu dib ula soo noqonay, dib baynu u dhisanay, doorashadii baynu gallay, waxbaynu qabsanay, waynu guulaysay. Maantana waxaa inoo yaalla caqabada adag oo ay tahay inaynu ka gudubno oo guulaysano. Doorashadaasaa inoogu horaysaa inay nabad ku gallo, niyadsami ku gallo, bisayl ku gallo. Labada bisaylka wax ku qaybsataa, labada qaybinka ku qaybsataa, bisaylka iskuma cadowgo. Waxaan leeyahay Xasanna waa bogaadinaya.